Canab Subow Gure, guriga waa gurigaadii, horta ku soo dhowow, wixii kuu gafan waa ilmaha. Haddii lagaa fiijeeyaa joogoo kaa xiga majiibta horta waan u baahanahay.
Horta gabaryahay, horta waad soo dhowaanaysaa, gurigaadaad imaatay, Faafi baad joogtaa. Faafi waa magaaladaadii, dadkana waa dadkaadii, laguma cabsiini karo, ninku dhihi karo ha hadlin ma jiro. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Annaga dadkii aan dooranay baa tahay, inaad xilka istaahisho baana lagu doortay, xaq baadna uleed, waad noo imaatay. Dad badan baa countiga laga doortay oo gafana leh, senate leh, dadkii wax noo imaaday adaaba noo soo hormartayba. Anaada waxaan leeyahay dadaal badan baaba samaysay. Sidaa aawadeed, midda labaad ee kugu ammaani waxaa waaye jalwaan laga shaqaaleeyaa la dhahay faa'ida. Adaa noo sheegtay, annaga dadkaanaga waa shaqa la'aan, reer Dhaadhaab iyo Madoogash iyo Wajir South oo loogu deeqay lacagta World Bank ilmahooday keensadeen. Adigana waxaa lagula dagaali waan ognahay. Waxaa weeye reer Faafi ha la shaqaaleeyo. Sidaa aawadeed Faafi baad u dagaashay, reer Faafi unbaad u dagaalaysaa. Ruuxna hadduu ijaar yahay sidiisa bannaanbo oo xoolo la raaciyo, midka xoolaha soo.
Ilaahay waxaan kaaga baryi tii gablan bixiso aabbo u noqoto inaad noqoto. Waxaan kuu sheegi, weligaay wuuna soo maray baarlamaan, wuuna soo maray MP, wayna soo maray. MP-ga maanta na hayo weligaay nama soo marin. Ilaahaygii na khalqay nimaan ka ahayn oon ka cabsoonayna male, annaga meel nala geynayo male. Waxaan Ilaahay kaaga baryi garabkaada inuu Alla la galo, annagana waa ku garab taagannahay. Guul Alla ha ku siiyo. Xoolaha annagi, ilmaha annagii baa dhumi hayaanoo kulli wada shaqa la'aan ogeed inay shuftoobaan oy u kacaan Al-Shabaab rabaan oon reebi haynaa. Waxaan ku leenahay, dhegeyso, waxaan ku leenahay abow, garabkaada Allah ha galo, garabkaada Allah ha galo, guul Allah ha ku siiyo. Annagana garabkaadaad nahay, meelaan kaaga tegayno male. Habeen iyo dharaar waan ku garab taagannahay. Gurigaadaad joogtaa, adoo foodley aad meeshan imaatay, haddana waa kuugu dooranne. Nin shalay imaade ee hadduu kaa adkaado shoorkaawe, adigaa bini aadam aheed.
Ogolin mana dhacaysa middaa adiga.
Waan kugu garab taagannahay, waan kugu garab taagannahay.
Haddaan rabno aan ka badanno jeeraha ilaa arrintaa garabka annaga ku taagana, annaga garabkaa kuu
Waan kugu garab taagannahay.
Ciddii isku daydo inay wax ka hadlayso, ayaga hadday isku qabsadaan inay iskortahay, horta annaga ay imaadaan baan rabnaa.
Oo ciddii gardaran tanaa gardaran, tanna gar bay leedahay dhahayna. Haddaan mas-uuliyiinta isqabsaday ee is haysta aan kala dhicin wayno, wasayda areagana aan nahay oday xumaan noqonayna. Arrintaasna suuragal maaha. Waxay ku dagaalamayeen ayaan dhoweedna miidiyahan ka hadlaya aniga. Cid aan caynayno iyo cid aan cayrinaynina ma leh. Dhammaantood mas-uuliyiinta waxaan idhi soo dhowaada, kaalaya meesha tan. Maxaan ku radaay reer Faafi haddii aan nahay, waxaan noolahayo inaan ku xisaabtanaan rabnaa. Kan baadiye xoolaha ku raacanaya iyo midka, maxaan ku rahdaa, Gaarisa County u xiga, inta ka dhexaysa danta jirta in la ogaadaan rabnaa, oo komitiye iyo dadyow odayaal oo location kastaba cid ooga jirto loo sameeyaan rabnaa, si aan waxba aanan u dhumin, cidna aan loo tuumin, madax aan loo tuumin.
Addoomay meel kale laga keenay Caalin Juqur kama shaqaynayso. Waan diida taas. Caalin Juqur addoomay laga keenay meel kale waan diiday, kama shaqaynayso. MP-gii la soo doorte hadduu dadkayga uu dhagax iskugu dhiibe, asay u taallaa taas. Hadduu asag u taallo, meeshuu dabada ku hooqan lahaa ee loo fadhiyaa. Asaga nin rag hadduu yahay, aniga waxaan sheegay wax sax waay, wax jirana waay. Nin rag hadduu yahay, asaga intuu halkan aan wax ka sheega uu umaado, wixii jiro muxuu ugu sheeg waa dadweyne dhagaxa iskugu dhiibaayo. Aniga hadalkii aan sheegay waa World Bank. World Bankna loogama yaab qabo inaan ka noqdo, loogama yaab qabo. Hadduu rabo World Bankii aan sheegay inuu baabi'iyo, saas kuma baabi'ayso. Seentaan la hayaa seen. Xiniinyo hadduu qabo, halkan intuu umaaduu dhihi lahaa Canab waxay sheegayso waa been, oo wax sax uu miiska soo saar lahaa. Ilmaha yaroo walaalahay, ilmaha yaroo walaalahay, asna kuura u rideen, anna kuura ii rideen, inuu isku diro ma ahan. Aniga hal baan rabaa inaan idiin sheego. Arrintan inaan ka laabto loogama yaab qabo. Naag cabsatana ani maba ihibo. Aniga Cabdikariim Burra waa intaan taga aan ka soo fiijiyey. Muxuu intuu iskugu dhiibi dad? Burra waa la dhehe magaalada nooga bax. Oo lii dhehe Canab Barsey. Way ree Caalin Juqur uu dhagaxyaha iskugu dhiibi. Kamuude waa haddana iskugu umaane. Kamuude baan ka soo fiijiyey. Way ree Caalin Juqur uu dhagaxyaha iskugu dhiibi. Ilmahaas yaryaroo ila dhasheen oo walaalahay anna kuura ii rideen, asna u rideen, muxuu iskugu dili? Waxba uma qabin ilmahaas. Ilmahaas walaalahay waxba uma qabin. Waa ilmo yaroo maskaxda laga dile oo ilaa shalay ilaa daraad markii la maqlay Canabaa imaan rabtaa wax lagu shubay. Arrinta World Bank in la qariyo loogu talagale. Arrintana meel fog bay gaartay, ku qarsoomi ma ahan. Aniga dadkayga haddaan u doodin, qof inii doodi ma lahan. Xaqii dadkayga haddaan soo dhicinin, wax soo dhicini oo kale ma lahan. Arrintanna tusaa ku qarsoomi ma ahan. Hadday bilaabatay bilowgii waay, weli lisma gaarin. Caalin Juqur loogama yaab qabo inay ajanabi ayaan wiilashayna iyo gabdhahaynana ay soo akhristeen. Wiilashan had oo dhagaxyaha u soo dhiibay walaalaha yaryar waa shaqo la'aan ayagoo dhan. Run hadduu sheegi, muxuu ayaga u qori waa uu geyn waa fayda? Muxuu hadda waqtigii lagu beenta iyo barbaraanka iyo xumaatada lagu qabtay, muxuu dhagaxyaha ugu soo dhiibi hadda? Arrintan saan u bilaabay waay. Innagana garab baad igu siinaysiin, khayr Ilaahay haynii siiyo.
Meelna uma socotid.
Kolkii ow baa tihiin, khayr Ilaahay haynii siiyo. Innaga maxaa faa'iida niigu jirtaa qofku wax inii qabani? World Bank aniga waraaq baan u qore. Markii u hore ayada asaga suu watay, asagiyo Shaalaysay wateen, waxay ahayd lacagtoo dhan in la soo mariyo Fayda. Waan ka hor istaagay aniga. World Bank aniga daraad way ii yeereen, ninkaan isla fadhiisanay, waxaan ku dhahay lacagta Fayda haddaad soo marin rabtiin, meeshay taallo ku haysta. Aniga ayaga buug baan kala qoranay. Waxaan ku kala qoranay waxaa waaye, ega World Bankan ka hadlaya, ma i maqlaysiin? Waxaan ku kala qoranay aniga ayaga Waxay soo mari locals. Aniga inii soo mari 95%. 95% will directly go to the locals oo iniga. 5%, 5% yaa Faida soo maraysa, laakiin 5% taasaa la isku haystaa hataa Faida soo mar. Faida dadkii bilaabaan ku jira aniga, soo ima ogtiin? Adi garanaysa caalimka ani marti kuma ihi. Faida dadkii bilaabaan ku jira, Faidana liima sheegay. Faida waagii aan ka shaqayn jiray, gabdhahayna waxay qaadanayeen 12,000. Hadda meeqay qaataan? Waay 4,000. Lacagta kale 9,000 yaa qaataa way su-aasha. 9,000 oo kale yaa qaataa? Accountka ay geli haysaan rabaa inaan ka dabagalo. Gabdhahayna say salaadii u tagaan, ciddooda iyo ninkooda iyo reerkooda iyo ilmahooda way baylihinayaan. Say geedkaa hoostii u fadhiyaan bay 12-ka imaanayaan. 4,000 laguma shaqayn karo. Faida waa in la xiraa. Wax faa'iido ay noo hayso ma lahan. Faida waa khasaarta. Faida jeebta ley bay ku jirtaa, jeebkii Cabdikariin iyo Shaallay ku jirtaa, mana ka yeelay taas. Faida dadkii loogu talagalay inay wax u qabato waa dadka joogo waay. Maxamed Cabdi Shaalle waxaan u farahayaa fadhi. Maxamed Cabdi Shaalle waa county employee. Hadduu halkiisa ku ekaan waayo, caguhu ka carari. Kabaha u saari. Anti corruption iyo meel kasta. Maxamed Cabdi Shaalle waxaa loogu talagalay countiga inuu ka shaqeeyo, countiga inuu joogo. Affairs-kii Faida ha ka baxo.